Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, waan wada salaamayaa. Magacaygu waa Axmed Gahayr. Waxaan idiin dhigi doonaa, hadduu Alla idhaa, maadada geography form four, chapterka shanaad oo ah population. Waxaana idin nagala socon doontaan idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo TV qaranka. Sida qorshe u ahaa, intan lagu hawl guda jiro hawshan, waxaa laga bilaabay subject walba termka dambe. Markaa macalimiintii iga horreysay, Macalin Cabdillahi wuxuu idiin dhigay chapterkii saddexaad oo ahaa transport, communication and trade. Macalimadii ku xigtayna waxay idiin dhigtay chapterkii afraad oo isaguna ahaa political geography. Anna hadduu la idhaa halkii baan kasii wadi. Waxaynu dhiganaynaa chapterka shanaad oo noqon doona population. Populationku macnayaal kala duwan buu leeyahy. Markaynu according to human population or human being, ereyga population markaynu sheegayno waa the total number of people occupying or inhabiting a given unit area. Waa tirada dad ama inta qof ee meel gaara joogta xilli gaara. Waa according to human geography or human context. Markaynu eegno bini aadanka, ereyga population haddaad maqashid waa the total number of people occupying or inhabiting a particular area. Ama simple waxaa baynu odhan karnaa populationku waa total number of people who live in a place. Waa tirada qof ee ku nool meel. Marka la eegayo xilli gaara ayay noqonaysaa. Markaa dadkaa la eegaya inteeyo qof baa meeshaa ku nool xilligaa gaarkaa. For example, haddaynu ka hadlayno adduunyada, waxay noqon doontaa total number of world's population oo 7 or 7.5 billion ayay noqon doonaan. Markaynu ka hadlayno tusaale ahaan Africa, wuu soo dhaadhici doonaa Somaliland oo kale, waa the number of people who live in Somaliland. Marka in geography markaynu dhiganayno, ereyga population waa the total number of people who live, occupying or inhabiting a particular place. Laakiin ereyga population macnayaal badan buu yeelan karaayo. Ecologyga marka lagu dhiganayo wuxuu noqonayaa tirada noolaha kaga nool meel gaara. Waxa weeyaan waa same number of living things that occupy or inhabit a specific place. Waa tirada shay kaga nool xilli meel gaara. Oo haddaynu dhirta eegayno, dhirtii baa kala populationa. Inteeyo geed ayaa welibana dhirta laftigood waxay kala duwanaan doonaan offspringka iyo ubad midhahay soo saarayaan. Laga yaabaa inuu dee geedba midho gaara soo saaro. Markaa marka la eegayo ecologyga, ereyga populationka wuxuu noqon doonaa waa specieska meel gaara laga helayo xilli gaara. Statisticska oo kale marka la dhiganayo, ereyga population waa halka lagala soo bixi doono hadhow toole sampleka. Marka waa ina taqaanaa ereyga population. Markastaynu iminka geography dhiganayno, in our context waa total number of people who live or occupy or inhabit in a specific place. Laakiin macnayaasha kalena way jiraane in ecology or in statistics. Statistics wuxuu noqon doonaa halka laga dooran doono sampleka, oo maaha keliya wax noole, xitaa shayga tiradiisa oo dhan buu noqonaya marka laga hadlayo statisticska. Waana ka hadhow tolo lagala soo bixi doono sampleka ee haddana dib loogu generalize garayn doono populationka. Waxaa jira laba eray oo muhiima: population distribution and population density. Labadaa eray way kala duwan yihin. Markaynu ka hadlayno distributionka, waxaynu eegaynaa baahsanaanta iyo dadku meeshaa siday ku yihin. Dadku meel walba kuma noolaan karaan. Meelaha qaar bay ku noolaanayaan, meelaha qaarna kuma noola. Taasaa la yidhaha distribution. Oo ereyga distribution in population markaynu dhiganayno waa the way that people are spread out over the land surface, sida dadku Ay ugu baahsan yihiin oogada dhulka. Oo people don't inhabit all the land, dadkii ma wada degayaan meel kasta, dadka ma degayaano because of some unfavorable factor, qodobaa u diidi kara inay meeshaa degaan. Oo tusaale ahaan dadku ma degayaan meelaha biyaha leh, biyo fadhiisadka, biyaha uskaga. Marka population distribution and density maxay ku kala duwan yihiin? Population distribution, this refers to the way people are spread out over the land surface, waa habka dadku ay ugu baahsan yihiin ama ay ugu filiqsan yihiin over the land surface, oogada dhulka. Marka ereyga distribution markaynu ka hadlaynin population waa the way that people are spread out over the land, say dadku ugu baahsan yihiin oogada dhulka. Dadkiina baahsanaantooda isku mid noqon mayso. People don't inhabit all the land, dadku ma wada degaan, meel kasta ma degi karaan. Maxaa yeelay some of unfavorable factor, qodobo aan dee soo jiidanayn ama aan u ixsaan falayn oo aan u fiicnaysiinayn inay meel walba degaan ayaa jira. Tusaale ahaan dadku ma degi karaan meelaha swampiska ee biyo fadhiisadkaa, maadaama laga yaaba inay cayayaano iyo xanuuno iyo kaneeca iyo cudurro ay ka dhashaan. Sidoo kale dadku ma degayaan meelaha steep slopeska ee aadka u dhaadheer ee over the high mountains oo kale oo aada u qabobaanaysa. Marka distribution waa habka dadku ay ugu baahsan yihiin oogada dhulka, waana meel walba dadku ma degayaane, meelaha qaarna way degi karaan oo way ku noolaan karaan, meelaha qaarna ma degayaan. Laakiin ereyga population density markaynu ka hadlayno, wuxuu isagu sheegayaa concentrationkii ama cufnaantii dadku meel gaara ay ku noqonayeen. Oo tusaale ahaan labada, there's a relationship between distribution and density. Meesha haddii lagu nool yahay oo dad ay ku nool yihiin oo dad joogaan, dee densitygeeda waxaynu filaynaa inuu sarreyn doono. Laakiin meesha haddii distributionkeeduba aanu jirin oo lagu yar yahay, densitygeeduna uu hooseyn doono. Marka labada xidhiidh fiican baa ka dhexeeya. Laakiin halkuu baa distributionku ka ahaa the way that people are spread out over the land surface, say dadku ugu baahsan yihiin oogada dhulka, densitygu wuxuu noqon doonaa ama uu inoo sheegaya, this describes the concentration of people in specific area, waxa weeyaan cufnaanta dadku meel gaara siday ugu cufan yihiin. Ama simple waxaan odhan karnaaba ereyga population density, it is expressed the number of people living by unit area, usually square kilometer. Tirada qof ee kilometerkii squareki kasta ee dhulkaa ka midaba ku nool, oo laga yaabaa meelaha qaar dadku inay ku cufan yihiin ama ay ku badan yihiin, meel kaloo u dhowna ay kuba yar yihiin. Marka markaynu ka hadlayno density, waa kilometer squareki kasta ee dhulkaasaba inteeyo qof baa ku nool. Laakiin markaynu distribution ka hadlayno, wuxuu noqon doonaa dadku baahsanaantoodiio meelaha qaarna de waa lagu nooliyey, meelaha qaarna laguma noolaanayo. There are some places where people are concentrated in one area. Meelaha qaar baa jira dadku ay ku cufan yihiin oo ay iskugu wada imanayaan. Tusaale ahaan xilliyada miyigii oo kale, iyadoo abaar lagu jiro, hadduu roobdoo naqa ama dooga ugu horreeya markuu soo baxo, dadkii reer miyiga ahaayoo dhan way iskugu imanayaan meesha. Dabeedna densitygeedu u sarreynayaayo kilometer squareki kasta meeshaa ka midaba dad badan baa ku noolaanaya. Laga yaabaa iyadoo meelaha ku xiga ee u dhow ay cidlo tahay. Marka density markaynu ka hadlayno, population density waxa weeyaan the number of person per unit area, usually kilometer square, waa tirada qof ee ku nool kilometer squareki kasta ee dhulkaasa. There are some places where people are concentrated in one area. Meelaha qaar baa jira dadku ay ku cufan yihiin oo ay ku badan yihiin, kilometer squareki kastaba dad badan ay ku nool yihiin, while the land in the neighborhood may be unoccupied, iyadoo laga yaabo meel kale u dhow inaanay cidiba ku noolayn ama dadku ay aada ugu yar yihiin. Marka density waa kilometer squareki kasta ee dhulkaasaba intee qof baa ku nool. Distributionkuna waxa weeyaan baahsanaantii. Marka labada ere waa very important, you have to know distribution and density. Distributionku waa way that people are spread out over the land, while density is the number of persons per unit area, usually kilometer square. And waxaa jira laba hab baynu kusoo saaraynaayo. Distributionku calculation ma leh, in meeshaa lagu nooliyay inaan lagu noolayn baynu eegnaa, laakiin densityga waa la calculate garaynaya. Waxaa jira two methods of calculation, two method, laba hab, two methods of calculating density. Laba hab baynu la soo bixi karnaa densitygii oynu nidhi waa kilometer squarekii kasta ee dhulkaa ka midaba inteeyo qof baa ku nool. Mid waxaa la yidhaahdaa crude population density, CPD, oo loo soo gaabsaday crude population density, CPD ayaa loo soo gaabsanaya.
Taasi waxa weeyaan waa hab ka mid ah habka density-ga aynu soo saarno oo crude waxa loo yidhi waynu sheegi doonaaye dhulkii baan la kala saarayn, inteeba wax ka baxayaan, intayna wax ka baxayna, dhulkii baa isku wada jira. That's why loo yidhi crude. Ta labaad, habka labaad aynu soo saari karnaa waxa weeyaan agricultural population density, oo isaguna hab labaadoo aynu density kula soo bixi karnaa, agricultural population density, APD. Marka waa ina taqaanaa markaynu doonayno kilometer square-kii kasta ee dhulkaa ka mid ah inteeyo qof baa ku nool aynu doonayno inaynu soo saarno, laba habun baynu soo saarna. Waxaynu soo saarnaa inaynu isticmaalno ama crude population density waxa la yidhaha oo loo soo gaabsanayo CPD, ama agricultural population density oo isagana loo soo gaabsanayo APD. Labada maxay ku kala duwan yihiin? Labada waxay ku kala duwanaan doonaan crude population density-gu markaynu doonayno waxaynu ku helnay obtained by taking the number of people, tiradii dadka meeshaa ku noolaayoo dhan iyo dhulkii baynu isku qaybinaynaa. Marka haddaad maqashid crude population density, simply total populationkaagii iyo areadaadii oo dhan oo isku jirtaa la isku qaybinaya, iyadoon loo kala aabadayeyn areada ama waxbaa ka baxaya mise kama baxayaan. Waa ama ha ka baxaan ama yaanu ka bixine, waa la qaybinaya dadkii waxa la isku qaybin doonaa iyo areadii. Marka crude population density oo CPD loo soo gaabsado, it's obtained by, waxaa lagu helayaa, taking the number of people, iyadoo tirada dadka in a given area, meel gaara ku nool, loo qaybin doono total area of the place, areadii meesha. Labadaasaa la isku qaybinaya. Waxaa lagu helayaa crude population density oo CPD markaynu doonayno inaynu soo saarno total populationkii dalka, intii qofee dalkaa ku noolayd, iyo areadiisii oo ah total area. Marka maxaynu ereyga crude u isticmaalnay? Crude population, crude waxaynu isticmaalnay wuu isku wada jiraa dhulkii, ama waxa ka baxo ama yaanu ka bixin. That's why ereyga crude loo isticmaalay. Marka markaynu crude population density doonno, we are going to divide our total population by the total area of that place. And tusaale ahaan iminka bal ka kale laakiine labaad ee agricultural population density-ga, APD, isaga total populationkii uma qaybinayno iyo areadeennii oo dhan iminka, laakiin agricultural population density-ga waxaynu eegaynaa uun density-ga marka la qaybiyo oo keliya inta dhulkaa waxay ka baxayaan dadka, kilometer square-kii kasta ee dhulka ay wax ka baxayaan intee qofba ku soo hagaagsa. Markaa kan iminka iskuma wada jiro, crude lama odhanaye, wuxuu gaar u yahay oo keliya uun intii ay wax ka baxayeen baa la qaybsanaya. Marka isagana maxaa lagu heli? Waxaa lagu helayaa total populationkii dhulka, intii qofee ku noolayd meesha ayaynu qaybinaa arable landkii, arable area, oo ah intay wax ka baxayaan oo keliya un. Iminka total areadii oo dhan lama qaybinayo, waxaa la qaybinayaa oo keliya intay wax ka baxayaan. Marka labadaa hab tusaalahaynu ku arki doonaa hadduu la idhaaye. Waa ina taqaanaa crude population density waa maxay? Wuu isku wada jiraa dhulkii, dabadeedna isagoo aan la kala saarin ayaa loo qaybinaya inta qof ee ku nool. Waa maxay agricultural population density? Waxaa la qaybsanayaa oo keliya uun intay wax ka baxayeen. Marka dhulkaa kilometer squarekii kastay wax ka baxayeen intee qof ayaa ku soo hagaagaysa. Marna dhulkii oo dhan oo aan loo kala aabadayin, ama wax ka baxaan ama yaanu ka bixin, ayaa loo qaybin doonaa total areadeen. Tusaale ahaan, bal tusaalahan eega. Waxaa lagu yidhi tusaalahan aynu halkan ku haysanno, waxaa lagu yidhi waxaad assume garaysaa areada dhulku adduunyadu markaynu eegayno 1990 ayaa assumptionkaynu qaadanay baa inuu ahaa milyan 149,450,000. Waa tusaalaheenna. Waxaynu haysanaa markaa total areadii adduunyada oo ah 149,450,000 oo kilometer square ah. Intay wax ka baxayaanna waa 11%, 11% keliya areadeenna ayay wax ka baxayaan. Tirada dadka adduunyaduna xilligaa waxay ahaayeen 1990gii 5,292 milyan oo qof baa ku noolaa. Deedna labadan baa layna weydiiyey: crude population density-ga dhulka oo dhan ama adduunyada oo dhan areadeeda iyo marka la isku qaybiyo dadka kilometer square-ki kasta adduunyada intee qof baa ku soo hagaagaysa. Marna intay wax ka baxayaan oo keliya ayuun baynu doonaynaa. Marka waxaynu haysanaa oo given ah, waxa given ah total populationkeeni, total population, tiradii dadka adduunyada ku noolaa Oo ee adduunyada ee xilligaa oo ahaa 5292 milyan oo qof. Iminka way ka badan yihiin oo waa 7.5 billion tirada dadka adduunyadu iminka ku nool, laakiin xilligan examplekeenu waa 1990. Marka xilligaasay dadku hayn 5292 milyan. Waa assumption 1990 weeyaan, waa total populationkii. Waxaa kaleynu haysanaa total areada adduunyada oo iyaduna aynu nidhi waxa weeyaan 149,450,000 oo kilometer square. Waa welis total area oo 1990 xilligaa markay qiyaasta aynu qaadanay weeyaan. Waxaa kaleynu haysanaa inta areadeennan ay wax ka baxayaan ee ah arable land ama arable area, oo ah intay wax ka baxayaan un areadeennano. Percentage baa laynagu siiye. Waxaa layna yidhi 11% ayay wax kaaga baxayaan, ayay ka baxayaan adduunyada oo dhan areadeeda marka 100 laga dhigo 11%, oo macnaheedu yahay 89%-ka kale de waxba kama baxayaan. Laakiin haddii la beerto oo wax laga helayo waa 11% baa la isticmaali karaa. Marka waxaynu ka shaqaynaynaa labadaa su-aalada, crude population densitygii iyo agricultural population density. Maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa total populationka adduunyada xilligaa oo 5292 milyan ahaa. Waxaynu haysanaa total areada adduunyada oo layna siiyey 149,450,000 oo kilometer square ah. Waxaa kaleynu haysanaa arable areadiyo. Arable areadu waa dhulka la beerto ama suitable for cultivation, waa la beertaa iminka ama uu ku habooyay, waa la beeran karaa. Marka waxaa lagu yidhi 11% areadeennan ayay wax ka bixi karaan. Maxaa laynaga doonaya dabeedna? Calculate baa layna yidhi su-aashii hore oo ah CPD, oo ah crude population density, iyo su-aasha labaad oo ah agricultural population density. Marka waxaynu ka horeynaa A iyo B. Haddaynu ula baxno su-aasheenaa hore ee crude population density-ga oo aynu nidhi iyada crude population density waxay ahayd total populationka iyo waxaynu isku qaybinaa total areadii. Marka ereyga crude waxaa loo yidhi waynaka nidhi dhulkii baa isku wada jiraa, inay wax ka baxayaan iyo inaanay waxba ka baxayn. Dabadeedna tiradii dadka ayuunbaa loo qaybinaya dhulkii, ama waxa ka baxaan ama yaanay ka bixin. Kilometer squareki kasta dabadeedna adduunka intee qof baa kusoo hagaagaysa? Waa xilligaa 1990 markaynu ka sheekayno. Marka waxaynu ku helaynaa total populationkii oo loo qaybiyey total area. Labadaba waynu haysanaa, oo total populationkeenu wuxuu ahaa marka 5292 milyan oo lix zero baynu ka ama milyan markaynu nidhaahno wuxuu noqon doonaa 5292, 5292 milyan. Intaasoo milyan bay noqonaysaa. Waa total populationkeeni. Total areadeennina waxay noqonaysaa 149,450,000 oo kilometer square. Halkani waa qof, persons. 5292 milyan iyo waxaynu u qaybin doonaa 149,450,000 kilometer square oo areadiya. Marka haddaynu ka saarno iminka, aynu gaabsanno, aynu dhinac walba milyan u qaybino, milyan xaggan sare waxay noogu soo hari doonaa xagga sare 5292 milyan ayaa noogu soo harhaya. Xaggan hoosena waxay noogu soo hari doonaa 149.45 milyan kilometer square. Wax kale maynaan samayne, si zeroyadan haddaynu isku jarnana waynu qaban karnaa, haddii kalena waxaynu samaynaynaa uun dhinac walba milyan haddaynu qaybino wuxuu inoo noqonaya xaggani 5292 milyan oo milyankii markaynu daweyna kan tiraanu qornay. Halkan waxay noqon doontaa 149.45 milyan. Markii hore kun baynu waynu ka saarnay. Dabeedna intaa markaan iminka isku qaybino waxay noo soo bixi doonaa, waxay noo soo baxaya 36 per 36 persons per kilometer square, oo macnaheedu yahay xilligaa 1990gii marka total populationkii xilligaa, tirada qof ee adduunyada ku noolaa xilligaa iyo areadii adduunyada marka laysku qaybiyo, aynu isku qaybino 5292 milyan iyo 149.45 million kilometer square, Million kilometer. Markaynu isku qaybino, waxay noo soo bixi doonaa 36 persons per kilometer square, oo macnaheedu yahay kilometer square-kii kasta ee xilligaa adduunyada waxa ku noolaa 36 qof. Marka total crude population density markaynu doonayno, simply waxaynu isku qaybinaa total populationkeena iyo total areada. Dabadeedna waxay noo soo baxaya crude oo dhulkii uu isku wada jiraa. Laakiin xabadda labaad oo ah agricultural population density-ga wax la yidhaahdo APD, iyada adduunyadii oo dhan total populationkii xilligaa iyo areadii adduunyada layskuma qaybinayo. Laakiin maxaynu samaynaynaa? Waxaa layna yidhi oo keliya agricultural population density o haddii intay wax ka baxayaan adduunyada dadka loo qaybiyo, kilometer square-ki kastay wax ka baxayaan intay qof baa kusoo hagaagsa. Marka waxaynu odhanaynaa APD oo ah agricultural population density waxaynu ku heli doonaa total populationka aynu haysanay ayaynu u qaybinaynaa total arable land intay wax ka baxayaan. Marka xaggii hore given waxaynu ahaa 11%, 11% areadeennay wax ka baxayeen. Halkanna waxaa laynaga doonayaayo arable landkeenu waa 11% of our area. Areadeennii aynu haysanay ee adduunyada ayaa layna yidhi 11% percentage ayay wax ka baxayaan. Marka waa inaynu isku qaybinaa dee intay total populationka adduunyada dadkeeda xilligaa iyo areaday wax ka baxayeen. Areaday wax ka baxayeen haddaba sidaynu ku helinaa? Percentage baynu ku haysanaa. Waa inaynu area saxa ka dhiganaa, oo qodobkaasi waa very important. Iminka haddaynu halkan 11 dhigno, uma qaybin karayno total populationkeeni, laakiin waa inaan idhaahdaa 11% areadeeda maxay ka noqonaysaa, oo percentageki waa inaad xasuusataan markaad dhiganaysaan xisaabta. Haddii imika lagu idhaahdo tusaale ahaan class ayaa ka kooban 60 arday, 60 students, class baa ka kooban 60 arday. Dabadeedna waxaa lagu yidhi 60-ka arday 20 ka mida, waxaa lagu yidhi boqolkiiba 20%, 20% of the class ayaa habla-ah. Totalka caadiga ee hablo waa imisa? Waa saas oo kale, oo iminka areadaynu haysano percentage baynu ku haysanaayo, waa inaynu u bedelnaa dhul caadiya oo aynu idhahnaa 11% areadeeda maxay ka noqonaysaa areadeena. Sidan oo kale iminka tusaalahan oo kale haddii lagu idhahdo class baa 60 arday ka kooban, 60-kii arday 20% baa hablaa, tirada caadiga hablo waa intee? Waa inaan u bedelaa percentagekan intay ka noqonayaan number of studentka saxdii. Dabeedna waxaynu samayn 20 oo loo qaybiyey 100 oo lagu dhiftay 60, saasay noqonaysaa. Percentagekiisa aynu uga saaran tiro caadi oo dhiga, waa inaan 20 percentigii u qaybiyaa 100, dabeedna 60 ku dhiftaa. Dabeedna maxay soo bixi doona? Zerogaas iyo marka halkan aan isku wada qaybiyo waxay soo bixi doona 12. 12 baa soo bixi doonaa, oo waxay noqon doontaa 12 hablood bay noqonaysaa. Haddii la yidhi 20% 60-kaa maxay ka noqonaysaa? Waxay ka noqonayaan 12. Saasoo kale iminka markaan doonaya inaan idhaahdo areadaydan, markaan doonaya inaan idhaahdo 11% areadaydan maxay ka noqonayaan, waa inaan idhaahdaa 11% oo loo qaybiyey 11 divided by 100 times areadaydii aan haystay ee la siiyey. Saasoo kale dabadeedna waxaa ii soo bixi doonaa percentageka intan ka tago maxay noqonaysaa? Dabeedna maxaan odhanayaa? Waa inaan la soo baxaa arable landkii. Muxuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa 11 percentagekii baan u bedelaya area caadiya divided by 100 times areadaydii aan haystay oo ah 149.45 million kilometer square. Waa intaa oo 11% baan odhanayaa areadan adduunyada maxay ka noqonaysaa. Dabadeedna markaan intaa isku qaybiyo waxaa soo bixi doona 16.4 million kilometer square, oo macnaheedu yahay 16.4 million kilometer square ayaa wax ka bixi karaan ama la beeran karaya xilligaa. Markaa arable landkii wuxuu noqonayaa markaynu percentageka ka bedelno 11% area caadiya markaynu ka dhigno, waxay noo noqon doonaa 11 divided by 100 times our area oo ahayd 149.45. Deedna inta ma halkaasaa lagaga tegaya? May. Iminka waxaan haystaa oon hore u haystay total populationkaygii oo adduunyada waa tii laygu yidhi waxa weeyaan 5,000 xilligaa 292 milyan oo qof baa ku noolaa waay, oo waxaan u qaybin doonaa arable area landkiiyoon iminka helay isagoo aan percentage ahayn, oo noqon doona 16.4 million Kilometer square. Marka ilaa percentagekan dhul caadiyan iminka su-aasha muhiimka waxa weeyaan meesha ku jirtaa, waa lagu weydiin karaa areada aanay waxba ka baxayn xilligaa. Dabeedna waxaad samaynuun total areadaadii dhan isku jirtee 149.45 million kilometer square ayuunbaad ka jiri 16.4. Inta kuu soo hadhay oo dhan waxba kama baxayaan. Intay laakiin wax ka baxaya waa intii waa 16.4 oo noqonaysa 11%. Markaan intan isku qaybiyo, halkan waxay igu soo bixi doonta iyadana laba saddex boqol iyo labiyo 322.7 persons per kilometer square, oo maadaamaanay dadku continuous ahayn, waxaynu ka dhigi doonaa 328 persons per kilometer square, oo macnaheedu yahay kilometer squareki kasta ee xilligaa adduunyada areadeeda ka mid a waxaa ku noolaanaya haddii la qaybiyo 328 qof, halka tani ay ka yaraanayso tii hore ee crude population density. Arday, xiisadeennu halkaasaynu ka joojin. Waxaad casharkeenna si toosa ugala soconayseen TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Xiisadan xiisadda xigta hadduu la idhaa iyo idinkoo caafimaad qabaya annakoo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.